Kooxda Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalay saqdhexe waxay weerar ku ekeysay saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal toosa ku qaaday xerada ciidamada Uganda ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS ay ku leeyihiin magaaladaas. Ciidamada ATMIS ayaa iska cabin sameeyey dagaal toosa oo saacdo qaatay ayaana halkaasi ka dhacay. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan in khasaare xoogan ay kala gaareen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ee Al-Shabaabka weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ee weerarka lagu soo qaaday. Rasaas xoogan ayay sheegeen dadka deegaanku inay maqleen, taasi oo saacado badan socotay, lamana oga khasaaraha rasmiga ah. Weli ciidamada ATMIS war dheeraada ama faahfaahin ay kaga hadlayaan dagaalkan kama soo bixin, laakiin kooxda Al-Shabaab war ay sheegatay waxay ku sheegtay in saldhigaas ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin Buulamareer dagaal ay ku ekeysay, askar ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Ugandhana halkaasi ay ku dishay. Buulamareer waxaa isla sidan oo kale loo weeraray maalin Jimcaha 26-kii Meey sanadkan 2023, halkaas oo ciidamada Uganda weerarkii ugu xooganaa abid xubno badan oo ka tirsan ama askar badan oo ka tirsan ee ciidamada Uganda halkaasi lagu dilay. Al-Shabaab xilligaasi waxay sheegteen in 100 ka badan oo ka mid a ciidamada ATMIS ee Uganda ay dileen, iyadoo markii dambe madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni arrintan uu faahfaahin ka bixiyey, sheegayna in 54 ka tirsan ciidamada ATMIS ee Uganda lagu dilay Buulamareer. Waana markii labaad oo isla sanadkan gudihiisa weerar xoogan kooxda Al-Shabaab ay ku ekeyso magaalada Buulamareer.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.